Qisada ku saabsan faraskii iyo ninkii watay ee samada ka soo muuqday, gaar ahaan duleedka magaalada Dimashaq isbuucaani dhexdiisa, xaqiiqada ka jirta ayaa waxa uu ku saabsan yahay ayaa halkaan idinkula wadaagaynaa, walaalayaal. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la isla dhex marayay aaladaha bulshadu ay ku xiriirto muuqaal kaasoo keenay muran aad iyo aad u ballaaran. Muuqaalkaasi waxaa soo geliyey internetka mid ka mida kooxaha ka dagaalama Suuriya, waxaana la tilmaamay muuqaalkaasi meeshuu ka yimid in dagaal uu ku dhex maray ciidanka taabacsan dowladda Suuriya iyo mucaaradka kasoo horjeeda, halkaasoo ay ka dhasheen dhibaatooyin kala duwan, kuwaasoo kusii darsamaya dhibaatooyinkiisii haystayba dalkaas. Laakiin arrinta laysla dhex maraa waxay tahay, gaar ahaan baraha bulshada lasoo geliyey, gaar ahaan kuwa taabacsan ama taageersan mucaaradka Suuriya, muuqaalkaas oo uu ka dhex muuqdo faras, faraskaas oo nin saaran yahay, faraskaasoo kasoo degaya dhinaca samada, yacni dhinaca kore ee caasimadda Suuriya. Sida lagu sheegay faallooyin kala duwan oo muuqaalkaasi laga bixiyey, waxaa muuqaalkaasi la qaaday xilli uu socday isku horimaad dhinaca bari ee Suuriya. Dadkiina waxay u qaybsameen kuwo yidhaahda waa muuqaal been ah iyo kuwo yidhaahda waa muuqaal run ah. Hase yeeshee ilaa hadda lama sheegin faahfaahino ku saabsan kuwaasoo tilmaami kara sirta ka dambaysa muuqaalkan. Laakiin warbixinno internetka la soo geliyey waxay tilmaameen goor dambe in muuqaalkani uu ka yimid ama laga soo qaaday website kaasoo lagu diraaseeyo arrimaha dabiiciga ee koonka ka dhaca. Siday doontaba ha noqotee, muuqaalkaas oo in badan dadku wadeen baraha bulshada ee caalamka, si rasmiya ilaa hadda looma ogaan waxa uu yahay iyo waxa ka dambeeya. Waxaa kaloo la tilmaamay muuqaalkani inuu ahaa qayb ka mid a filim lagu jiray dalka Spain 2001-dii, waxaana la tilmaamay muuqaalkaasi inuusan xiriira lahayn Suuriya iyo waxa ka dhacaya. Siday doonaysaba ha noqotee, baryihii dambe waxaa jira waxyaalo badan oo laysla dhex maraya, dadkuna qaar rumaysteen, qaarna ay inkireen. Xaaladda Suuriya waa xaalad aad looga xumaado waxa ka socda, laakiin Ilaahay baynu u weydiinaynaa nabadgelyadeedii iyo sugnaanshaheedii in uu ku soo celiyo. Markay bilaamayeen kacaanada iyo dagaalada Suuriya baabi'iyey, waxay ducaadda qaarkood iyo qaar ka mida shuyuukhdu ay sheegeen in malaa'igtu ay ku soo degaysa Suuriya si ay ula dagaalanto nidaamka Suuriya iyo ciidankiisaba. Laakiin arrinkaasi waagaas wuxuu ekaa arrin iska awrkacsi ah oo dad badan xamaasad lagu gelinayo, waayo malaa'igtu meeshay timaado waaba lagu kala baxaayo, sanadahaasoo dhan laysma jiidjiito. Waxay tilmaameen sidii Uxud Ilaahay malaa'igta ugu taageeray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ee waxay tilmaamayaan mucaaradka kala duwan ee Suuriya ayaa Ilaahay malaa'ig ku taageeray. Hadalkaasna mid caqliyan iyo diin ahaanba u saxan ma ahan, waayo malaa'igta si toosa cidno ama aragto, waa kow. Midda kale, malaa'ig hadday imaan lahayd Suuriya, xaaladeedu waaba soo afjarmi lahaydba, xaaladan murugada le kuma dambayn lahayn. Midda kale, malaa'igtu ay taageeraysaa tobannaan jabhadood oo hubaysan oo midba fikir wato ayaa ka jira meesha, keeyay taageeraysaa, yaysa u heelinaysaa? Waa arrin iska awrkacsiya xamaasadda dhallinyarta lagu geliyay, in badanoo ka midana lagu halaagay. Siday doontaba ha noqotee, muuqaalkaani wuxuuna cusboonaysiinaya arrintaa hore ee dhahaysay malaa'ig baa soo degtay. Waxay tilmaameen muuqaalkani inuu yahay faras iyo ninkii watay oo samada ka soo degaya, Dimashqna kusoo degaya, ilaa qaarkood ay ku tilmaameen in xaaladda Suuriya ay soo afjarmayso, caasimadda Bashaar al Asad laga qabsanayo. Laakiin arrinkaasi arrin xaqiiqo ka turjumaya ooma eka, inkastoo laga doodayey baraha bulshada dhexdooda. Kacdoonkii bilaabmay 2011-kii Suuriya shacabkeedu wuxuu u sababay in malaayiin ay qaxaan, malaayiin guryana ay baaba'aan. Caalamka meel aysa u qaxin Suuriyaanku waa yar yihiin, Afrika hadday noqoto iyo xataa qaaradaha kaleba badahay ku dhammaadeen. Waddamada dariska waa qaxootiga ugu badan ee caalamka, dalka gudihiisana waa malaayiin kale ee qaxootiya. Dalkii quruxda badnaa ee deganaa ee ammaankaha ee xadaaradda iyo cilmiga loo doonan jiray wuxuu hadda noqday mid kharaab ah oo baaba'ay, dhulkana lala simay. Ilaa iyo haddana waa ku legdamayaan dadkii ku legdamayay dhulkaasi ee ku dagaalamayay, hadday noqoto dowladda Suuriya iyo maleeshiyaadkeeda kala duwan ee Iiraan ay keentay iyo Ruushku taageeraya iyo qolyaha kale ee kala duwan ee mid walba isagu dabada ku haya meel ka baxsan Suuriya. Waxay noqotay haweenkii Suuriya in ayaga iyo carruurtooda isgubaan markay arkeen xaaladda meeshay marayso, faqri iyo gaajo daraaddeed. Qabowga iyo ayaga looma dhexeeyo, barafku sidaas ugu duldhacaya. Carruurta yaryar waxay u dhimanayaan gaajo iyo qabow, ilaa ay qaarkood dhaheen xaaladda noocaas iyo wadcigaasi maxaaba keenaba in ilmo lagu dhalo. Siday doonaysaba ha noqotee, Ilaahay waxaanu weydiinaynaa nabadgelyadiisi inuu kusoo celiyo deganaanshihiisii. Dal qaybsamay oo baaba'ay buu noqday, tobannaan jabhadood oo kala duwanna ay ka dagaalamaan, waqti waqti ka dambeeyana jabhaduhu ay soo.
Siyaadiyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Idaa fasada ahlu Shaam falaa khayra fiikum." Reer Shaam hadday fasahaadaan, khayr idinkuma sugna adinka muslimiinta ah. Duca waxaan ahayn uma awoodno maantada tan, waa ka naxaynaa. Dalkaasi wuxuu ahaa dal kulmiyey dhaqamo kala duwan, diimo kala duwan, kuwana noolaa waagii hore nabadgelyo, laakiin cadaawadda iyo nacaybka ayaa goor dambe lagu dhaliyay. Cadaawadda iyo nacaybkuna dalka ayay baabi'iyaan, ma dhisaan. Dal in la baabi'iyo way fududahay, laakiin in la dhiso aad iyo aad bay u adag tahay, waqti bayna qaadanaysaa, culayskeedana waa leedahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan aynu ka warranay fikirkiina waad ka dhiiban kartaan hadduu idin soo gaaray ama aad aragteen ama wax la mid a hadda ka hor aad maqasheen oo arrimahaasi feer yaalla oo mararka qaarkood dadka lagu awrkacsado oo lagu xamaasad geliyo. Qaybta hoose faallada waa nagula wadaagi kartaan. Aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.